Unbaa lay qaban, waa lay xidho, guursan weydo waa lagu dili welibana, buu igu yidhi. Marka anoon waxbaba dhihin oo le ahay oon anuu hadda guur diyaar uma ihi, unba aabbahay iyo hooyaday loo tegay. Markaan buu yidhi uun gabadha wayna rabtaay oo maxay hiday inay waan u fadhiisanaynaaye noo guuriyey. Waa la yaabay, reerka nigaa yaabay. Anigiibaa wiil aabbahay ay walaalihiin ayaa la ii soo diray, bal Ifraax hadalkaa soo weydii baa layidhi. May allahay ka alla baan ku idhi, anu wax guur ah oon la ogolahay ma jirto. Hadalkaa wuu yidhaahday, laakiin ma ogoli baan ku idhi. Qasab ku meheriye la yidhi aabbahay hooyaday. Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur. Gabadha Dhagax Madow baa ay aragtay. Qoladii baan u sheegay, waxaan ku dhi, aabbayaalow, ninkan in layga furaan rabaa, iga fura. Waa loo yeedhay isagiina, waxaa la yidhi, war gabadha yarta ah hadday ku diidan tahay iska fur. Naagtu waa shiftayadoo shiftaan ka soo xareeyey, shiftaan ka soo xareeyey buu yidhi. Shiftaan ka soo xareeyey markuu yidhi baa la yidhi isagii dib loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi, haddaad shifta ay ahayd maxaad u qarsanaysa? Marka aduu uu hadhadlay oo calaay xaasil saddexdiiba igu furay maxkamadda dhexdeedii Dhagax Madow. Odaygii baa markaa ilmihii horaayo waxaan wataa adu bil iyo 2 bil. Yaal faatixada ii mara, ninkaasaan iska kari laanahay inuu Ilaahay naga indhasaabo. Markaa waxaa la yidhi faatixadii hooyaday loo maray. Sidii baan ku carcaranaynay, waa lana ogaa ninku inuu na weerarayo, wax naga qabanayaana ma jirin. Hooyaday oo guri baan galay, gaadhi meel lagu furayaan guri galay. Islaanta gurigii markaan galay baa islaan baan xagga dambe ka maray. Islaanta waxay tiri, alhooyayga daa xabadda anaa kuu soo bixin, alhooyayga daa bay tiri. Oo anna islaantii baan isku marmarayba oon xagga dambe ka maray. Guriga hortiisa isagoo saa u taagan yay kuwo ciidan ah ka soo baxay meel hotel ay kolkaa ka qureecanayaan. Kuwii baa soo ag istaagay isagii oo qusqusliyey. Hooyadaya weligaa soo ordayso islahayd balmeydkeeda fiiri, oo iyadoo kabala iska soo oroday oo ay kuwiina ina hortaa taagan yahay qusquslayaan oo wada garab taagan yahay. Anigiina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro oon gudihii ku jiro yaa hooyaday saaday usoo baxday, tiri, alla walaalayaal iga qabtaday tiri. Unbuu dharrac uu ku tiriyeyba, walaalayaashay saa faraha tiri wuu ku tiriyey. Lama indhul dhicin hooyaday. Dhibaatooyinka isoo gaadhay taariikhdii ay ahayd waxay ahayd 2005-tii tirsiga Itoobiya, bishii labaad ayay ahayd. Marka aniga oo markaa iska dhalinyaro ah oo iska isuga adeega hooyaday oo u kala adeega halkan iyo maxay dhanaan intii la iga soo dhiibo, horta Goday la iga soo dhiibo basal iyo waxaa iyo dhanaan la ii keenayaan, dhanaan kariito intaan ku raro oo haween waaweyn oo garba lay raaciyo yaan kariitada dusheeda meel layga sameeyo yaan aadi jiray. Markaa garbo hooyaday ugu geyn jiray. Hooyadayna dukaan yar bay lahayd, waan u shaqayn jiray. Fooday baan iska ahaa, iska dhuuban baan iska ahaa oo yar. Marka saadan alaabta u geeyo unbaa lay qaban, waa lay xidhi, waa lay xidhi uun mar walba, waa lay xidhi uun mar walba, waa lay xidhi uun. Maalin maalmaha ka mid ah yaa deedna alaabtaydii aan watay iyo anigiibaa lana wada xidhay. Alaabtii iyada sidii baaba lagu waayey, basashii sidii baa lagu waayey. Aniga oo meel ku xidhan yaa waxaa ii imaaday nin shaambala. Hooyadii markaa waa iska kagab ooyeysaayoo kolba meel bay kaga wareegaysaa mabraxayo, mana soo gali karto. Ninkaa wuxuu igu yidhi, waan ku fasixiya, ina keen. Markaa nin isagana markaa aan u malayn ciidanka inuu haystay, markaa kiibaa yimid, wuxuu yidhi, gabadhan yarta maxaa lagu haystaa? Kiina wuu ii soo raacay. Calaayi xaasir waa laysoo daayey. Markii laysoo daayey wuxuu yidhi, naayaa, kii waxaa markaa ilahaya shaambalka ahaa, naayaa, 24-ka saac waaka waa lagu xidhayaa, haddana waa lagu xidhiye, aan ku guursado. Waxaan ku guur maana gaadhin anigu, hadda guur diyaar umihi. Naa waad i guursanay, haddaad i guursan weydo waa lagu dili welibana, buu igu yidhi. Marka anoon waxbaba dhihin oo le ahay oon anuu hadda guur diyaar uma ihi, unba aabbahay iyo hooyaday loo tegay. Markaan buu yidhi uun gabadha wayna rabtaay oo maxay hiday inay waan u fadhiisanaynaaye noo guuriye. Waa la yaabay, reerka nigaa yaabay. Anigiibaa wiil aabbahay ay walaalihiin ayaa la ii soo diray, bal Ifraax hadalkaa soo weydii baa la yidhi.
May Allahay ka Alla baan ku idhi, anigu wax guur ah oon la ogolahay ma jirto. Hadalkaa wuu yidhaahday, laakiin ma ogoli baan ku idhi. Waryaada idinkaana diidane, wax kale aad ku jirtaana, wallaahi halkaa aad taagantihiin baan idinku baabi'in buu yidhi. Haddii aad ii meherin weydaan hadda waan u soo fadhiisani. Oo maxaa la samayn? Dadkii indhahan bay wada taageen. Anigii waan ooyey, waxan ma ogoli baan idhi. Waa la ii diiday. Xilligii baa qasab ku meheriyey la yidhi aabbahay hooyaday. Saadii la ii meheriyey baan cararay, waxaan aaday Dhagax Buur. Hooyaday baa la yidhi hadda doon, haddii kale hal xabadaan kugu dhici. Hooyaday baa igaa daba timid Dhagax Buur, way isoo kaxaysay. Saadan haddana u yimid, waxaan wax yar joogo uu xaafadanadii ku xaraysan yahay. Intuu ciidamo hareeraha iska dhigay baa xaafadanada aan ku wada jirnaa, oo macnaha si aanan u baxsanin. Haddana maxay ahayday, aduu si aan ku baxsadayba waan loo baxsaday. Haddana Dhagax Buurtii aan ku noqday. Meel kale ma garanayo, magaalo kale ma garanayo, Jigjigada xitaa caadi oo maana aqoonin, waa magali lahay. Haddaba haddana Dhagax Buurtiiba wadaadiiba haddana laysoo laba diray, way soo celisay. Haddana waa markii labaad. Markii labaad baan iska joogay, uur baan yeeshay. Uur markaan yeeshay ayaan maxay ahayday ilmihii dhalay. Ilmihii markaan dhalay inba Ilaahay markuu yidhaahday waxaan u guuraynaa Dhagax Madow. Sax un baan Dhagax Madow hadday u guura, reerkanaga aan kala fogaado, halkaasaan yaa warqadayda kaga qaadan. Way kaxaystay, waan raacay. Saadan Dhagax Madow tagnay baan ku idhi anigu suuqa dhexdiisa intaan saa isu dhigay yaan idhi ninkan anuma doonayay, warqadayda ha la iga siiyo. Qolada maxkamadda Dhagax Madow baa ay aragtay. Qoladii baan u sheegay, waxaan ku idhi aabayaalow, ninkan in layga furaan rabaa, iga fura. Waa loo yeedhay isagiina, waxaa la yidhi war gabadha yarta ah hadday ku diidan tahay iska fur. Naagtu waa shiftayadoo shiftaan ka soo xareeyey, shiftaan ka soo xareeyey buu yidhi. Shiftaan ka soo xareeyey markuu yidhi baa la yidhi isagii dib loo qabsaday. Waxaa lagu yidhi haddaad shifta ay ahayd maxaad u qarsanaysa? Marka aduu uu hadhadlay oo calaay xaasil saddexdiiba igu furay maxkamadda dhexdeedii Dhagax Madow. Odaygiiba markaa ilmihii horaayo waxaan wataa adu bil iyo 2 bilood midka adu ah wax yan aan wataa. Odaygaa wuxuu yidhi saddexdiiba igu furay. Markaa wuxuu yidhi gabadhan yartaa waa ilmo yar, inaad maxay ahayd ilmana way wadataa, ilmaheedan maxaan ka sameynaa, ma ku biili? Markaasuu yidhi waan ku biilay, hay hayso. Waxaan ku dhahdeer waxba yuuna igu biilina, ilmahan yarkaa way igu dabadabaysan, waxaan ka yaaba inuu iga hadhi waaye, ilmaha yarkaa ha iga qaataan ku yidhi, waan siinaha ha qaato. Wuxuu yidhi maya, ayna isiinin, ilmaha ha ii hayso, waa ilmo yar uu iga dhiman, ha ii hayso. Marka waxaan ku yidhi biilla kama rabee, saa ha igaga hadha ninkan, inuu iga hadhi karo iga saxiixa, uuna iga daba imanin waddankanagii waan tegi. Nool sii baa layidhi, nool kama rabaan ku yidhi, xitaa anaa baabuurada iska raacay, baxsad baan iska ahaa. Sidii baan ku tegey xaafadanadii baan iska imaaday, hooyaday baan iskala shaqaynayay. Marka maalin maalmaha ka mid a anoo intaan aniga hooyaday wada dhaanacnay xilli aroora oo dukaan aan saa u fadhino, ilmahan yanna aan kolkaa meel saa u seexiyey, haween doola oo xagagaa ka imaadayna ay wax ka gadgadayso hooyaday, anigana dhinaca shishe aan ka taagan oon alaab iyo saa u hagaweynayo unbaa maya ee wuu noo imaaday. Horta hadalka waan soo dhaafay, wuu noo imaaday. Markuu noo imaaday baa waxaan isagii oo meesha jooga, ooye maxaan sameeyaa? Hooyadii waxay tiri waxaan sameynay garan mayne, maxaan sameynaayo? Markaa dacwad baan tagnay oo waxaan u dacwad tagnay shaalaqa markaa meesha deganaa oo gabar reer Garbaa qaba gurigiisii baan tagnay. Shaaqihii baa waxaan ku dhahnay ninka naga qabta, ninkuuna soo weeraraya, qori buu wataa. Markaa ninkan maad naga qabataan, gabadhiina wuu furay, maxay ahayd eegana waa kan wuuna daba lalayaa. Shaalaqihii intuu bahal jaana aniga igu dhuftay yaa wuxuu yidhi nacalaabeedkayaasha iyada way dhiman doontaaye, orod adu waxba lagu yeeli maayo. Hooyaday buu ku yidhi, bahal jaanata igu dhuftay. Waan soo baxnay haddana waxba. Markaa waan soo baxay, waan iska soo tagnay xaafadanadii, maanaa seexanin, meel kalaan aadnay. Dhowr habeen baana xaafadanada seexan jiray oon ka carari jirnay, intaa inuu nagu soo weeraraan ka carari jirnay. Marka maalin maalmaha ka mida ayay hooyaday waxay tiri, masaajid bay tagtay, waxay tiri walaalayaal faatixada ii mara, ninkaasaan iska kari laanahay inuu Ilaahay naga indhasaabo. Marka waxaa la yidhi faatixadii hooyaday loo maray, sidii baan ku carcaranaynay, waa lana ogaa ninku inuuna weerarayo, wax naga qabanayaana ma jirin. Marka adigu sheekh mu'adin oo magaalada Garbad mu'adin ka ahaa bay ku tiri Sayid Row, gabadhan bal si uun iidha Ilaahay ninka inuu ka qariyo. Ciid buu qur-aan ku tufay, ciidii baa saa uu ii marmariyey wadaadka, sheekh baa saa ii marmariyey. Asan ku yidhi hooyo maad marsata adigu? Markaas tiri hooyo adigu ku doonayaa ima anuu ii doonayaa. Adu calaaya xaasil annagoo sidii meheradii ku joogna, sidii aan kuu sheegayay oon saa u fadhino, dadkii doolka ay wax ka gadaysa unbaa bahal xabad ah ma dhararac nagu tiri, waana xilli aroor ah. Anigu markaa Wax iska dhuuban baan ahaayo, iska foodayahoo kadib meeshii uu taagnaa xabadda ka ridayay un baan ku dhaqaaqayba, waan ka hoos baxayba, gebigiisii waan ka hoos dusay. Marka xabadii kolkaa hooyaday cid toona kumay dhicin, anuu ila raacay suuq dhexdiibuu igu caydhsaday. Inta xabaddu way daba dhacaysaa, dadku way kala cararayaan, magaalada waa laga kala cararay. Magaalada bartankeeda ayaan ku cararayaayo, kolba way i ridaysaa, jirhkaygaas unbayna gaadhine, dharkaygaa wada shaandhuu noqday. Xabadii qasnadan baa saa igu dhamaatay. Saan kolba luuq u gelayo, luuq u gelayo, waan isna muun ordaynin, waxaa la yidhi wuu kushiishayay. Dee taydii xilliga inaan soo gaadho alluhu macnaha uu sugay. Marka hooyaday oo guri baan galay, gaadhi meel lagu furayaan guri galay. Islaanta gurigii markaan galay baa islaan baan xagga dambe ka maray. Islaanta waxay tiri, "Alooyayga daa xabadda, anaa kuu soo bixin, alooyayga daa," bay tiri. Oo anna islaantii baan isku marmarayba oon xagga dambe ka maray. Guriga hortiisa isagoo saa u taagan yay kuwo ciidan ah ka soo baxay meel hotel ay kolkaa ka qureecanayaan. Kuwii baa soo ag istaagay isagii oo qusqusliyay. Hooyadaya weligaa soo ordayso islahayd bal meydkeeda fiiri, oo iyadoo kabala iska soo oroday, oo ay kuwiina ina hortaa taagan yihiin, qusquslayaan oo wada garab taagan yihiin. Anigina gudahii islaantii xagga dambe aan kaga jiro, oon gudihii ku jiro, yaa hooyaday saaday usoo baxday, tiri, "Alla walaalayaal, iga qabtaday," tiri. Unbuu dharrac uu ku tiriyeyba, "Walaalayaashay," saa faraha tiri, wuu ku tiriyey. Lama indhol dhicin hooyadii. Waan soo baxay, waan soo baxay, hooyadayba iyadoo meydaan arkay. Mooyi xiskayga ani kolkiiba ugu dambeysay dhiigeeday cabaysay baaba la yidhi. Aan wax ma kala garanayo, dhiig cabaynin kala ma garanayo. Hooyaday inaan ku dul jiifay unbaa igu dambeysay, iyaduna waa meyd. Xilligee shacabka oo dhan soo ordeen, hooyaday halkii baa laga lalmiyey suuqa dhexdiisa, xaafadii baa la geeyey, xaafadii baa la geeyey. Markii la geeyey anigu wax ma kala garanayo, xabadii hore intay asqaysay baan waxba kala garanaynin. Hooyadaydan inay dhimatay in kale waa sheeko waxaan ku maqlay, maba garanayaba inay nooshay inay dhimatay ma kala garanayo, xiskaygii ma joogo. Iyadii oo meyd oo taalla iyo mooji waan dhaqaaqay, jiirhkaan iska xulay, habaar baan jiirhka iskaga jiray. Qolay oona nafiya waxba ay qabatay oo qolyihiiba i hayay. Marka wax qur-aan iyo waxbay igu akhriyeen, way waanwaaniyeen, dhacdooyinka adduunka ka dhacay waxbay ii sheegeen, waxba ma kala garanayo. Marka ilmihiina waan ku ilmihiina ilmo yar buu ahaayoo naasihii tacaanaha iska kaydaaya. Marka waxay dhaheen, dad bay u yeedheen, waxay dhaheen, ilmaha maskaxdeeda ma joogtee, way xanuunsanaysaa, ha la qabto oo gurigoodii ha lagu celiyo, kolley kuwii way dilayaan, hadda gurigoodii ha lagu celiyo. Waa ayaamo dambe oo kasoo wareegtay cabaar yaa la igu soo celiyay guriganagii. Hooyadii kolkaa maji waa la aasay. Wuxuu ahaa shaambal ayuu ahaa. Waa dhaweyta wuu noolaa, waayo askari isagoo ah eega inta isbedelku dhacay buu askari ahaa, wuu noolaa, uu joogay. Markaa kadib waxaa dhacday inaan anigu maxay caruur yarar oo qeyb gabadh ay curyaan tahay baa hooyaday ka tagtay, oo tan ugu yar baa curyaana. Reerkii baan iska hayay, dukaankii baan iska hayay. Dukaankii anoo haya baa la ii iman, alaabtii inta la iska xidho, dharka la iska xidhaa, la dhihi nacalaabaheed kuyaasha way shiftowdayo, waaga dhowta shiftaday la soo xidhiidhay oo la joogi jirtay, dharbaaxa laygu dhaafi, hanjabaad baa laygu dhaafi. Si alla si aan yeelo oon meeshii ku jooga ayaan garan lahaa. Waa lay xidhi inta jeere hooyadii oo dhimatay lay xidhay oo la ii hanjabay, Ilaahay baa og. Mar walba waa la ii dili jiray, mar walba waa la ii xidhi jiray. Wixii aan u hayay carruurta yarar baa la handadi jiray oo la qaadan jiray. Silicii anoo ku jira meel aanu dhaqaaqana aan garan lahaa, gabadha yare curyaanta aan ka dhaqaaqi lahay unba Allaha subxaan qaadir isbeddel keenay. Qasab in la igu qabo, qasab maxay ahayday in la igu qabo oon maxay ahayday aan kii kale xitaa haddii uu markaa waa la xidhay kii kale, ma garanaysaa, kuwan kale laftigooda naya qasab noogu sheekee, guriga noo gogol baa la idhihi, dhafataaga gal baa la idhihi, waa la ikaday, wax laygu marmarsado lama waayo oo laygu xidhayo lama waayayo. Kolba waa la xidhi jiray, kolba waa la idili jiray. Gabadh reer garbaa waxay tiri, walaalay dhegaysay tiri, ama waddanka iskaga tag ama raggan adi unbay kaa sheekeeyaane, inaad hooyadaa ka dambeynaynin baan u malayne, maxay ahayday raggan si uun kola Jigjiga tagto si uun yeel bay igu tiri. Ma tagayaan ku uri, dilmadana maba waan doonayaaba ku halka hooyaday martay inaan mara baan ku uri, waayo hooyadayba waan waayay baan ku uri. Ee xaggeen kaga tagaa baan ku uri, ilmahan curyaanka aan hayo iyo carruurtan xaggeen kaga tagaa baan ku uri. Sidii iyadoo ahayd maalinlaha subxaan qaadir isbeddel keenay.
Waxaan farxay maalintii isbeddelka imaaday, maalintii la orordayey ee dadka orordayeene waxbaa dowlad dhacday maxayda la hayay, maalintaasaan ugu farxad badnaa. Waayo intii ka dambeysayba naqaska iga soo baxayba oo nafis noqday, wax wax ii dhimayaba maana aragba. Marka waxaa la sameeyey, hooyaday reerkoodii ayaa maxayday ninkii iyay u tageen, ninkii qolada maxayday dhalay bay u tageen. Waxay dhaheen gabadhna waan idiin haynaa oo reer qaraabo aynu nahay, magtiina siiya. Waxay dhaheen ma dadka ay nayugu leynayeen bay ka duwan tahay, dee halgankaa marae maxaa annaga naga gala bay dhaheen. Ree abtigay way soo caydhiyeen. Sidii bay ree abtigay iyo annaguba aan ku qatanahayoo qof bili-aadana hooyaday sidii ay noogu muuqateen bay ilaa hadda nagaga maqantay, oo qof bili-aadana ama magac ha ahaato waxba maanaan ka helin. Marka ayadoo sidaa ah sidii unbay hooyaday nagaga maqan tahay, maqti xitaa la diiday. Markii iigu dambeysay horta may waa la xidhay, taase waa la soo daayey, wuu joogaa isagoo ciidana meeshii degmadii yareyd ee magaceedii maxay ahayd, meel yaro qabala ah oo dhagax bur dhinaca ka ayuu joogay. Daari uu iisoo hanjabay, waan dacaweeyey, waxaan ku yara dacaweeyey adugu inaan may dacaweeyaan damcay ya kolkaa may kolkaa aniga ay markuu qasab aniga haa gar bay ahayd. Halkan laase ku kala tagnay dhagax maxkamadda dhagax madow bay ahayd, warqadda kaga qaatay.